Ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan badda Carabta si ay u xanibaan dekedaha dowladda Iiraan oo goor dhoweyd la ogaaday in ay cabsidii ugu cuslayd ay soo wajahday, kadib markii Iiraan ay soo bandhigtay farsamo cusub oo ka nixisay ciidankaasi oo ay ku quusinayso maraakiibtooda dagaalka. Xogtan ayaa rabaa, daawade, meel kastoo aad dunida ka joogtaan in aan muuqaalkan ku faahfaahiyo. Like saar muuqaalka si markaa meel dheer u gaaro, ciwaankan TikTokana follow dhaho oo ka mid. Aad iyaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, ciidanka Iiraan ee dhanka badda waxa ay cabsidii ugu xoogganeed ku abuureen goor dhoweyd ciidanka badda ee Maraykanka ee iyagu ku sugan badda Carbeed si ay u xanibaan dekedaha dowladda Iiraan. Warbaahinta Fox News ee telefishinka inta badan taageera Donald Trump waxa ay sheegayaan in Iiraan ay diyaarisay farsamo cusub oo ay dhowaan doonayso in ay isaga dulqaado xanibaadda ciidamada Maraykanku ay dul saareen dekadaheeda. Sidaad wada ogtihiin, waxaa jira farsamo ay Iiraan doonayso in maraakiibtaas ay ku quusiso. Waa adeegsiga xayawaanka loo yaqaano dolphinka, kaasoo weliba miinaysan, welibana ah miinooyin smart ah oo qalabyada caadiga looga hagi karo, awoodna u leh qaraxyada ay geystaan in ay maraakiibta ku kalifaan in biyaha badda guntooda ay ku quusaan. Sanadkii 2002-dii waxa ay khubarada milatari ee Iiraan ay aadeen dalka Ukraine. Xilligaas waxa ay ka soo qaateen bambaanooyinka iyo miinooyinka tirada badan ee dolphinka, kaasoo ay adeegsan jireen ciidankii Sofiyeetka. Sida la sheegay, xilligaas Iiraan waxa ay doonaysay in ay horumarin ku samayso miinooyinkan badda loo isticmaalo ee lagu quusiyo maraakiibta ee Sofiyeetku ay isticmaali jireen. Hadda waxaa la aaminsan yahay in nuucii hore ee Sofiyeetka ee miinooyinka dolphinka aysan Iiraan hadda haynin, balse waxaa la sheegay in ay hayso nuucyo ka awood badan kana tayo badan, kuwaasoo calaa markab keeni kara in gunta hoose ee badda ay ku quusiyaan. Iiraan hore ayay miinooyinka smartiga waxay ugu xirtay marinka Hormuz, iyada oo furtay dariiqo qura, taasoo maraakiibta martana ay bixinayaan dhaqaale si markaasi ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ee dhanka badda ay ugu hagaan waddada saxda ah oo ay uga leexiyaan miinooyinka qarxaya. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa laleeyahay naftoodii ayaa halis ku jirta. Iiraanna waxay u diyaargaroobaysaa bahaladaas oo tiro badan in ay badda ku daadiso, kadibna ay sida bahalka dolphinka oo kale miinooyinkan inta ay u dabaashaan ay ku dhegayaan maraakiibta dagaalka Maraykanka, sidaasna ay ku quusayaan. Goor hore ayay ahayd markii madaxweyne Donald Trump uu aad ugu faantamay in markaasi ay sidii burcadbadeedkii u afduubanayaan maraakiibta iyagoo ku sugan badda Cumaan, xayiraadna dul saaray dekedaha dowladda Iiraan. Marka xaaladdu waxa ay Iiraan leedahay waa in burcadbadeednimadaasi laga hortaga. Si looga hortago, waxay adeegsanaysaa miinooyinkan dolphinka ah ee isqarxinaya ee ku dhegaya maraakiibta Maraykanka ee dagaal. Muuqaalka haddii aad ka heshay, adigoon like saarin ha ka tegin, ciwaankanna follow dhaho si aad uga mid noqoto saaxiibada faraha badan ee hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.